Qofka koowaad waa gabaraan aniga jeclahay. Qofka labaadna waa gabar kale oo aniga ayada aan wada socono, aniga aan jeclahay, balse ayada i tiri wiil kale aan wada soconaa walaalo, meesha waa lagaaga soo horeeyay. Marka qofkii iga soo horeeyaan rabaa asiga laftigiisa in la tijaabiyo.
Ayada ma waceysa ee waxaa la fiirinaya ninka ay la sheekaysato inuu daacad u yahay iyo in kalaa rabta in la fiiriyo.
Ha.
Ma jirtaa inaad dhahday yacni ani qofkaasaa kaasoo horeeya jeclahay, haddii uu asaga daacad ii noqdo waa adiga chance ma lihid, haddii ninkaas dhacana waxaa waaye chance aan leedahay? Adi maa dhahday saas, saasuu nu dhowayahay.
Haa.
Barnaamijka waxaa lagu ogaanaa dadkas jecel inay daacad isku yihiin in kale. Marka adi xiriir ma leedahay?
Yaa.
Yo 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 yo, saa ujeedin halkan waxuu taaganyahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaana jooga maanta
Cabdullaahi Cumar.
Cabdulaahi Cumar. Waa kusoo dhaweynaya Ridwaan, alla barasho wanaagsan. Barnaamijka aad joogto maanta kaagama sheekeynaya, waa taqaana umalaynaya. Barnaamijka aad joogto maanta waxaa u joogtaa yaa lagu fiirinaya, yaa lagu tijaabinaya?
Warniyo oo ku dhowahay marka hore. Tan kale xigta waxaan rabay jaceylkayga in lii tijaabiyo.
Jecelkaagaa lagu tijaabinaya.
Ha.
Barnaamijka maanta waa joogtaa in jecelkaa lagu tijaabiyo, because barnaamijkaa sidiisa wuxuu yahay tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay.
Jaceylkaaga.
Jecelkaa tijaabinaysid maxaaskaagaa lagu fiirinaya maanta mise qof aa sheekaystiin oo xiriir idinka dhexeeyo?
Ha, ani ahaantay laba qof aa lii tajrubeynaa. Qofka koowaad waa gabaraan aniga jeclahay. Qofka labaadna waa gabar kale oo aniga ayada aan wada socono, aniga aan jeclahay, balse ayada i tiri wiil kale aan wada soconaa walaalo, meesha waa lagaaga soo horeeyay. Marka qofkii iga soo horeeyaan rabaa asiga laftigiisa in la tijaabiyo.
Sug sug, sheekada marka loo kala dhigdhigayaa, laba qofaa lagu fiirinaa. Mid waxa waaye waa sheekaystiin.
Ha, gabar waan sheekaysanaa.
Maxaa uloo kala socotay taas?
Waxaa adi sanadii xoogaa aan wada soconaa. Gabadha kalena aan ka hadlaya ayadana dhowr bilood aan wada soconaa, adi ilaa iyo 7 bilood oo kale.
Wada socosho sidee ah marka?
Oo xiriir jeceyl ah, anigaa jecel, jeceylka anigaa sheegtay. Laakiin ayada way soo dhaweysay, ima xumeyn. Saas darteedan.
Tan labaad waa
Ha, tan labaad waa. Tan labaad marka waxay leedahay qofaa dhexdeena ku jire.
ayada qof jecel.
Ha, qofkaas dhexdeena waa inuu ka baxaa, ama adigaa dhexda ka baxdaa ama asiga uu ka baxaa. Waa kaa.
Marka ayada qofkaasay jeceshahay, saasaa ka wadaa baa sheekada.
Dabcan haa.
Adi marka maxaa rabtaa? Qoftaas maxaa ka rabtaa? Already way kuu sheegtay everything.
Anigu wax kaliya ka raba waxay tahay qofkaas in loo tijaabiyo waa dheh haddii ayadaa loo tijaabinaa.
Ayada qofka loo tijaabinaysa, adaa lagu tijaabinaya. Okay, video aan ku dhex jirno waxaa rabtaa gabadhii adii hore u jecleed ee ku tiri qof kalaa jeclahay aniga in qof loo tijaabiyaa rabtaa. Qofka la tijaabina maxaa ka faa'iidaya marka? Adii ma shukansatid ilaa gabadha ayadaa shukansata ninkaasi.
Warniyo ani gabadhan shukaansadaa. Faa'iidada iigu jirtaa waxay tahay wiilka hadduu qaldamo anigaa booska iska leh.
Ayada ma saas ku dhahay?
Haa, waa kaa.
Marka hadda waxaa rabtaa ta adiga hadda sheekada caadi oo ayadana ku ogo adina ogtahay is wada sheekaysin aad jeceshahay si gooni inaa u fiirisaa rabtaa, taas waa gooni waay.
Haa.
Tan labaad waxaa rabtaa ayada ma waceysa ee waxaa la fiirinaya ninka ay la sheekaysato inuu daacad u yahay iyo in kalaa rabtaa in la fiiriyo.
Haa.
Haddii ninkaas daacad ayada u noqdo, adiga chance ma lihid.
Ani jaanis mali. Haa.
Haddii lacala khaldamana waxaa chance weliga aad sugi jirtaa rabtaa inaa meesha ka faa'iidaysid.
Dabcan haa, haddii uu qaldamo.
Ninka markaa wacinoo kale waxaan leenahay yaa joogaan leenahay mise ayada gabadha wacinaa gabadh
Gabadhaa waceynaa, gabadhaa marka hore waceynaa, ayadana sheekada.
gabadha oo wiilkaas sheekaystaan.
Haa.
Okay, hadda jecelka baan ku hormaraynaa mise gabadhaas aa sheegayso aad jeceshahay ninkeeda u fiirinayna?
Wallaahi labadaba saaxiib, midda aad i dooqatid ay ku xirantay.
Okay, dhib ma lahan. Gabadha wacinaa, waxaan leenahay adaa ugu dhacaysid Ridwaana la jooga barnaamijkaas sameynayna, qofka aan ku fiirinay nambarkii soo diraa leedahay. Okay, aye, nambarkeeda ii qoray ayada.
Diyaar diyaar waa sax.
Wuu Charles gaada tahay adiga markee hadda hoos maa ka baartimaysa mise waa duceynaysaa? Marka dadkaas inay isku dhacaan rabtaa adiga soo ma?
Malaha ducada le u badiyay.
Okay, nambarkeeda qor. Okay, magaceeda maxaa lahayd?
Magaceeda.
Halo.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum quruxey.
Calaykum salaam.
Iyo waran, see tahay?
Fiicane, maxaa haysaa?
Wallaahi alxamdulilah baayo, barnaamijka maanta samey rabaa, yarka Ridwaan ayaan la joogaa. Bal nasiibka. Waa kaa.
Abaayadiis,
Haa.
see tahay?
Alxamdulilah, fiican.
Waa kusoo dhaweynaa barnaamijkaa sameynaynaa. Saaxiibkaaga ninkan ila jooga magaca muxuu ah?
Cabdullaahi.
Cabdulaahi. Cabdulaahi wax buu sheegayaa kow dhe.
Haa.
Adiga Cabdulaahi nooga dhacdo maxaa ninkan maxaa idinka dhexeeya horta?
Ya.
Cabdullaahi, adiga maxaa idinka dhexeeya yani?
Wiilkan waxba nagama dhexeey, wiil walaalkay waxaa waaye oo respecta u haayo, balse asagaa in badan xiriir iisoo bandhigana.
Aha, muxuu ku dhahay?
Yaa?
Muxuu ku dhahay yani, siduu xiriir kugu soo bandhigtay yani?
In badan uu daba socda, waa kaa helay uu dhahay, waa ku jeclahay uu dhahaa. Ana dee in badana maxay ahaydoo la hadlayo, wiil walaalnimo marka hore isku baran uu ahaa. Ana qof kalaa jeclaa dhahay oo sida xaqiiqada u jirta u sheegay.
Aha.
Oka.
Ma jirtaa inaad dhahday yani ani qofkaasaa kaasoo horeeya jeclahay, haddii uu asaga daacad ii noqdo waa adiga chance ma lihid, haddii ninkaas dhacana waxaa waaye chance aan leedahay, adi maa dhahday saas, saasuu dhooyahay?
Haa.
Adiga marka diyaar mu tahay saaxiibkaa in la fiiriyo oo in daacad ku yahay in kale la ogaado?
Haa.
So ninkan chance muu leeyahay hadduu saaxiibkaaga dhaco?
Aad iyo aad.
Haddii saaxiibkaaga baasana?
Dee marka hore saa u sheega un bay noqonee.
Haw lagu ku daba jooga ninkan?
Dhowr bilood adi.
Aha, adiga respect waxa weeyaan mu haysid?
May.
Bismillah, okay, dhib ma lahan. Adiga halkee joogtaa horta?
Muqdisho.
Saaxiibkaagana oo la fiirinayo, adaa saaxiibkaaga si toosan kugu fiirinayna, laakiin ninkan waxa waaye iska dhegeysanaa le, dee wixii kasoo baxaya arkaynaa, inkastoo rajo kale leeyahay asagana. Adiga rajadaada maxaa waaye, saaxiibka inuu daacad ku noqdaa mise?
Haa, inuu daacadii noqdo.
Saaxiibka inuu daacad ku noqdaa rabtaa adi?
Haa.
Ninkan saaxiibkaagana dee ninkan inta taagan wuxuu rabaa saaxiibka inuu daacad ku noqon waayo suu chance u helo. Marka waa arkayna labadiina. Saaxiibka halkuu joogaa tiri?
Lambarkiisa ku siinaya maxay ahayd?
Halkuu joogaa asaga?
Eeshiyuu joogaa.
Yaa?
Meel ka tirsan.
Yaa?
Eeshii meel ka tirsan uu joogaa.
Okay, dhima lahan. Saaxiibkaaga u celinaa, khadka ma laga helaa?
Haa.
Nambarkiisa ii sheeg.
5092.
Saaxiibkaaga wacinaa, waxaan leenahay gabar ama xiriir ma leedahay leenahay. Hadduu haa dhaho, gabadha aad jeceshahay magaceeda noo sheegaan leenahay. Magacaan ka sugayna maxaa waaye?
Shukri.
Asagana magaciisa waxaa waaye?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq qadka ku jiryaa, adiga hadlin, muudaa gale, muud anaga layna dhegeysanaya, okay?
Diyaar waaye. Day inuu kugu adkeeya laga yaabaa ku adkeeya.
Hay, muud gal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Fiicana.
Ah, Cabdirasaaq.
Eh.
Waa fiicantahay sooma, brother?
Waa fiicana, kuma.
Niyo codkayga igu soo laabanaya, ma earphone isticmaalaysaa mise?
Haddaa ka baxshay.
Ah, waa fiicantahay sooma, bro?
Ah, waa fiicana, kuma.
Niyo Ridwaana la dhahaa.
Ya.
Ridwaana la dhahaa.
Ridwaan Kenya joogo baranka dad ku sameynaya.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shidaan ma aragtay maxaa, acuudu billah. Horta waa fiicantahay soo maa?
Alxamdulilah saaxib, maca waa fiicana.
Niyahow waa i fahamtay horta, haddaa i fahamtay waa wax fiican. Niyo barnaamij yaraan sameynayo aan kuusoo wacay. Barnaamijyada aan sameyno waa taqaanaa soo ma?
Sax.
Maanta adaa kawaanka saaran. Marka barnaamijka waxaa lagu ogaanaa dadka is jecel inay daacad isku yihiin in kale. Marka adiga qofaa iska jiri laydha, adi waxa idinka dhexeeyaan waxay ahaataba. Marka adi xiriir ma leedahay?
Ya.
Adi xiriir ma leedahay?
Xiriir niyo waa leeyahay, laakiin waa zaid waay.
Zaa'id ma ahan.
Wale wale wale.
Marna zaa'id ma ahan dhehaysaa, mar ma ahan waa leeyahay la dhehaysaa, maxaa suu qasay sheekada?
Niyo waa gaaday.
Gabar adiga jeceshahay ma jirtaa?
Ah.
Magaceeda ma noo sheegi kartaa? Waqtigaa nugu socdo, waxaa diida inay sheekada nugu dheeraatee.
Arniyo ma idaas waa igu gaadaysaa.
Ma dhib male, adii daacad la iska ahaw niyo. Haddii qof aad jeceshahay qofkaas la sheegay, haddii aad jecleen dhib male, moogtahay. Waxa waaye qofka adiga kugu weyn le magaciisa sheeg, qof kale ha sheegan. Qof kugu weyn oo aa ka maarmi karin haddii magaciisa aa qalidid ama qofkaas le magaciisa noo sheeg.
Wallaahi qof hadda maanta toos ani xiriir ula leeyahay ma jirniyo.
Wallaahi?
Ah.
Ma hubtaa? Yah.
War saaxib, xiriir aniga toos aan leeyahay ma jirniyo.
Aha.
Aka.
Haye, qoftan la hadal yaa.
Haye.
Halow dheh, la hadal.
Hello. Hello.
Xiriir ma lihid miyaa micnaha?
Ya.
Xiriir ma lihid?
May.
Okay, waaya, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Cabdirasaaqow.
Aabo.
Codku kula hadlay ma fahamti qofkay tahay?
Qof dumar ayaa arko laguma fahmin qofka.
Haye, kor ula hadal noo, qofku yahay fahan horta. Kor u hadal bay adigana.
Igu dhib.
La hadal hadda, halow dheh.
Hello.
Ya.
Maqal ma jira?
Way xanaaqda, way demisay. Gabar Shukri lama taqaana adi? Ya.
Shukra.
Shukri ma taqaanaa?
Ah.
Taasaa kula hadlaysay.
Hadda la isla hadlayna, goorma ila hadlay?
Hadday ku jagaraynayse marka adigana baxraa gasha umaleynaa maanta. Dhib male. Ninkii see dareemaysaa, brother?
Alxamdulilah, waan faraxsanahay. Waa
Okay. Shukri waa ku celinaynaa, okay?
Okay.
Shukri ninkan waa ogaad soo mahano?
Ha.
Qofti kale waan soo wacaysaa.
Ayada soo
Halo Shukri.
Haabo.
Haye, waan ugu dambeysay, ma aqaan inaa la hadasho mar inaa umaleynaa.
Maya, maxay ahayd, qadka dhaatada iga tagtaa.
Ma la hadlaysaa marka?
May, ma la hadlaa, may.
Waa qanacday miya?
Haa.
Xariifkan warka maxaa leedahay?
Wiilka Cabdullaahi sooma?
Ha.
Suu rajaynaya wax walba u dhacaya insha Allah.
Qaali qurxay, aad u mahadsan tahay, waan kugu faanaa. Love you ya.
Okay, haya.
Haye, waan ku salaamaa.
Ninka adi isaga wax u dhicinaa.
Macnaha aniga waan iska ogaa ma nasiibkii inuu isaacidayo. Waa kaa.
Cabaad ma jeclayd qoftan?
Ha, in muddaa wada soconaa. Maasha Allah.
Sidee ku baratay ayada?
Wallaahi safaradu waa iska badan yihiin. Mararka qaarna waxaa waaye dadka waa iska safraan. Saas darteed safaradaan isku baranay.
Adoo safar ku jirta, ayadoo safar ku jirta safartee.
Ah.
Ilaa markaas way kugu adkeynaysa.
Ha.
Ilaa markaas waa jeclayd adiga.
Ilaa markaas waa jeclaa.
Dhib male, qoftaas qoftii kale maxaa ku samaynayna marka ma fiirin ayadana?
Marka hore waan raali gelinaa beebideeda. Qaali qurxay.
Maya, already taas waa la maqlaa umaleyna inaa qof kale fiirin rabtay. Laakiin taas khiyaano kuguma ahan because ayadoo xiriir kula jirin aa qofkaas shukaansanaysa, moogtahay? Laakiin waa iska xaqiijin kartaa ayadan inay wax ku hayso in kale.
Dhib male, waan xaqiijinaynaa, waa wacinaa.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah.
Ee?
Nasteexo soo maa?
Haa.
Nasteex, waa ku salaama baay.
Waan kaa qaaday.
Ridwaana la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Ridwaan.
Duwaanka.
Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan.
Ah, Ridwaan Isaaqa la dhahaa.
Haye.
Youtuber ah, barnaamij inaan sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka is jecel inay daacad isku yihiin ama dadka is qaba inay daacad isku yihiin.
Haye.
Wax saasaa sameynayaa.
Haye.
Marka maanta adaa lagu fiirinaya. Adi horta xiriir ma leedahay?
Haa.
Nin maa shukaansataa mise waa lagu qabaaba camal?
Adi maxay ahayd dee, bismillaahi wax.
Adiga maxaa ahayd? Maxaa la waa iskaa sheegay sooma qofka ahay.
Haye, intee joogtaa marka?
Ani barnaamijaan sameynayaa. Barnaamijka waxaa waaye
Maxaa ka sameynaysaa?
Meesha aan ka sameynaayo in lagu sheego ma la rabano, inaa wax geesgaraysatidaa diidaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Anyway, qof adiga ku jecel oo xiriir kula leh ma arkin oo ila soo xiriiray, wuxuu dhahay qoftaasaa rabaa inay daacadii tahay in kale inaa ogaado.
Haye.
Marka saasaa lagu soo wacay. Muhiimadda aniga meesha jooga, aniga qofka ah iyo waxaas ma ahan. Muhiimadda waxaa waa in adiga qofkaaga daacad u tahay in kale la rabaa, fahmaysaa?
Haye.
Yaa adi xiriir ma leedahay?
Waan leeyahaa.
Ma jeceshahay qofkaas?
Waan jeclahay.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Ma hubtaa mise waa?
Waan hubaa, haa, maxaa?
Qofka adiga jeceshahay daacadka u tahay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Wax. Maxaa karti nimanka?
Saas le waaba, yacni qofka haddii aad magaciisa sheegtid waxaa la ogaanaya qofkaas inaad daacad u tahay, soo ma?
Wah. Haye.
Haa.
Magaciisaa liiga rabaa miya?
Haa.
Waa sheeko kale tan. Haye.
Ay, magaca kaa sugaya. Qofka adiga jeceshahay oo daacad ku tahay magaciisa noo sheeg. Qofka adiga jeceshahay la sheegaya, wax kale ha ka fikirin adiga. Qof ciyaar iyo qof saas maaha. Qofka adiga qalbiga aa u haysid magaciisa le noo sheeg.
Haa, Yaasow.
Yaa?
Yaasoo la wiilka.
Yaa sow?
Haa.
Kaasaa jeceshahay miya adi?
Haa.
Qof kale ma jiraa?
Maya, maya.
Haye, Yaasoo kugu dhiibaa.
Nasta eh.
Fiican.
Cabdullaahi waaye. Noocaas ma ahayd?
Cabdullaahi ka?
Cabdullaahiga xataa lama yaqaano miya? Aadaa u mahadsantahay walaalay. Ani marka hore ama gaashikii iyo arooskayga markaa diidinaad, ma fahantee?
Haye.
Ilaahayga aan igu kala goynina maad u sugnaatay.
Ikraad miyaa?
Inkiraad cad waa ujeedaa Soomaali.
Wallahi de.
Laakiin maanta Ilaahay nimcadiisa waxaa ah inaysa i sheegan.